Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin, Ilahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan isku ka yeelnay caawa oo bishu ay tahay 19 bishii afraad 2018, gooray saacaddu ahay 8dii habeenimo, ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cismaan Buurmadow, Boqor Cismaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, isagoo Puntland kaga dhawaaqay arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhiggiisa sifo sharciga waafaqsan iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaa la yidhaha warrant of arrest ama mandato di cattura ayaa loo soo jaray. Wuu xidhan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328. Isagoo iskiis isaga ayaa u tegay Puntland, isaga ayaa Puntland u tegay. Cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qarandumiskaana halkaa uu tegey buu kaga dhawaaqay. Waanu xidhan yahay, waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dembigaa galay. Halkan waxaan uga digaynaa waxaa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtuna waa shaksi, wuu xidhan yahay. Waxaana si degdega loogu gudbin doonaa xeelaalinta iyo maxkamadda awood doona, wuuna mutaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo dembigaa u galay ciqaabtiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku qof kastaaba sharciga, qof kastoo reer Somaliland ah iyo boqor iyo suldaan iyo cidduu doonaba ahaadee, midkee Faysal u sarreeya sharciga iyo
Horta ilaa sharciga bataan ma fiican. Qodobka la yidhaha qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabtu wuxuu ka hadlaa waxaa laga leegutaa war sharciga waa loo sameeyey madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ilaa ka Somaliland ugu hooseeya. Qofkii dembi gala sharcigu uu qabanaya. Ninkan waa suldaan, waa boqor Buur Madow, dembigaa ciqaabtu gala baa dee loo haystaa oo lagu qaaday.
Waayahay, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka socda Universal. Taliye, waxaa la socday Boqor Buur Madow qolo kalea la socotay ama wafdi kale. Iyaga laftooda ma la xidhay mise iyaga maxaa?
Waxaan kaaga jawaabaya, dembiga ciqaabta qof baa gala, isagaa dembigaa galay, isagaa marag muujin loo hayaa, isaga ayaanu dacweynaynaa, isaga ayaana mas-uul ka ah waxa alla wixii halkaa ka dhacay.
Waaya afayeene, magacaygu waa Betri Kosaar, telefishinka Ariel ayaan ka socdaa. Markii aad qabanayseen inta warna soo gaadhaysa waxaa la leeyahay ciidanku aad iyo xoog bay u adeegsadeen qabashada boqorka. Arrintaas ma
Wax alla wax ka jira ma jiraan. Qofka waaran baa loo soo jaray. Hadday booliisku xoog wax ku qabanayaan dee suuqaasi ka qabsan lahaayeen. Sifii sharciga waafaqsanaa baa loo maray, maxkamaddii baa laga soo jaray warrant of arrest, waa la soo qabtay isagoo nabad qaba uu xidhan yahay. Maxkamaddaa la horgeyn doonaa, indhihiina ku arki doontaan dee siduu yahay.